Sug bal niyow, ninkan maanta oo dhan hal qodob baan odhanaya.
Ma diidin inaad anigu buug
Waxay qof kasta miyaad u jawaabaysaa? Waa bal sug niyow. Waar dee political ninkan bal u yara kaadi ku dheh.
Haa, ku soco Muumino, ku soco.
Horta warniyo, horta waxaan u baahannahay inaan dhowr wax kala
Ashayaanay muran inaga noqonay, waxbaynu isfahamsiinaynaa ayaanay
Waan fahmay dee walaal. Maya, qofku inuu mar kasta yidhaahdo qofkii hadlaba wax erey baan odhanayaa sax maaha. Marka waxaan doonaya horta anigu inaan dhowr qodob kala yara saarno. Mid horta waa beesha Ciise, midna waa Somaliland, mid waa beesha Ciise, midna waa dowladda Jabuuti. Waxyaabahana la isku wada dhex waraabo wax kala duwan oo dana kala gaara lahoo iska hor imanaya. Beesha Ciisaan ku hormarayaa. Markii inagu ay duruufuhu inagu adkaayeen, aynu xaaladaha adag ku jiray, dowladda Jabuuti waxay la socotay oo ay la safnayd dowladdii Soomaaliya, laakiin beesha Ciise taageere keliya may inamay siinine, dhiig bay inoo shubeen. Dadka waa inay dadku taas waa ina la ogaado. Beesha Ciise dhiig waxay sameeyeen jabhad garabkeenna ka dagaalanta oo ina taageerta. Marka horta waa inaad midhkaas fahantaan, ha la kala saaro. Marka laga hadlayo dowladda Jabuuti, maslaxadda ay ku qabaan dadka Ciisaha ah, ani waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay maslaxadda ay ku qabaan dadka Isaaqa ama ay isleeg yihiin. Haddaad eegto boosishanada laga hayay Jabuuti iyo haddaad aragto dadka ku nool iyo haddaad eegto dadka lacagaha ku haysta, waxaad Haa, waxa aad ogaatay Jabuuti kan Somaliland jooga Ciisahana dantiisu waxay ku jirtaa horumarka iyo masaalixda Somaliland.
Ciisaaba ku dulman maanta Jabuuti, Ciisaaba ku dulman.
Marka waa inaad kala fahmo qabiilka iyo masaaliixda dowladaha. Marka waa in kaas ha ku baysgaraynin. Haddaad taas ku baysgaraysato waad lumaysaa, dooduna way kaa khaldamaysaa. Waxa meesha taalla waxa weeyaan, markaan Somaliland ka hadlayno, adigoo qof Somalilandera, inaad qof kaloo Somalilandera ku tidhaahdo calanka jeclow, anigu arrintaas sax uma arko. Aan ka soo jeeday weydiisaan, anigoo muumina oo ka soo jeeda Buuhoodle, ayaad adigoo Ciise ah oo Candhufo ka soo jeeda iyo adiga oo Samaroona, dhammaantiin waxaad idinkoo aan su'aalba i weydiinin ayaad wada taageeraysaan. Sababtu waa maxay? Waxtani idinku jirta baan idiin sheegay. Dadka haddii la doonaya inay dadku Somaliland jeclaadaan, waa inay Somaliland noqoto meel qurux badan oo dadka soo jiidan karta oo dadkuna u siman yahay. Simple start. Waxaan kaloo doonayaa inaan baraarujiyo beeshaan anigu ka soo jeedo ee beesha.
Inoo dhowey ay buuraheenu isku xidhan yihiin, waad ogtihiinoo Daacish iyo balaayaa joogta. Markaa dadku haddii ammaanka sensitive laga qabo oo arrintu ay tahay in su'aalo laga keeno.
Muumino, topica kusoo laabay, nagu soo celi. Haa, topica nagu soo celi.
Maya, dee topic walaal, waanigan topic waxaan doonayaaba arrintaan ka hadlaya waxa weeyaan dee waxa keenay sensitive-ka dadku ay arrinta Zaylac baan doonayaa, sensitive-ka waxa keenay.
Sax.
Arrimahaas walaal, maadaama oo ay arrimahaas oo dhami jiraan, sensitive weeyaan iminka wixii ammaanka ku saabsan. Marka haddii arrinta dadka qaar ay su'aalo ka keenaan, macnaheedu maaha inay dadka beesha Ciise la neceb yahay ama ugaaskooda la diidayo ama Ciise isla hubsanno wax aan dadka beesha Ciisena dhibaato u keenayn, Somalilandta kalena aan dhibaato u keenayn, inaynu isla fadhiisanno, isla heshino. Taana waxaynu ku samayn karnaa inaynu intaynu wada fadhiisanno, isqancinno oo doodno, inagoo is ixtiraamayna oo isla ogol inaynu reer Jabuutina inagu wada nahay, reer Somalilandna inagu wada nahay, reer Itoobiyana inagu nahay, meella kuma kala maqnin. Maalintay adkaatana, sidaa aad adiguba shalayta dhiigga iigu shubaysay baan aniguna diyaar u ahay inaan berri dhiigga kuu shubo haddii ay kugu timaado, Ilaahayba kuguma keeneen. Marka malaha hadalka waan dheereeyey, raalli baa ahaanaysaan, anigu intaasaan kusoo koobaya.
Ma su-aal baan halkaa kaa weydiinaya: maxaa keenay ee sababay in Ciise 200 oo qol Samaroon ka soo furto oo ay ku deedafeynayaan oo Ciise lagu bahdilayo oo Ciise loogu hanjabayo inaan deegaankooda aanay xor u noqon karin oo aanay xaflad ku qabsan karin oo aanay ku damaashaadi karin oo aanay, maxaanku idhahdaa, siday doonaan ugu luuqeyn karin waxay doonayaan? Maxaa keenay? Sababta keentay waanu maxaad suran kartaa sababta ya maxaa ujeeddada laga
Sabab waxa weeyaan mid Soomaalida oo dhan haysata. Arrintaas Soomaalida oo dhan haysataa waxa weeyaan gruub weliba meesha ay ku yara badan yihiin ayay ku ururaan. Tusaale ahaan oo kale, imika markaynu kasoo qaadno beesha Isaaq, deegaano badan oo ay deganaayeen oo ka mid ahay dowlad deegaanka Soomaaliya intoodii badnayd maba moodid inay wax ku leeyihiin, waxay aada ugu soo yaacayaan Hargeysa. Sida oo kale beesha Ciise ee deganayd Somaliland miisaankoodii waxa u batay Jabuuti. Marka beeshan Samaroon muddaba dhulkooda way kusii durkayeen oo dhul balaarsi bay xoogaa ka fursad bay ka heleen. Taasi waxa beesha Ciise arrintaa weydiitay. Marka kuwaasi Samaroon oo dhan maaha, waa dad baraha bulshada lacag lagu siiyo oo baraha bulshada jooga iyo kuwa dibadda jooga, laakiin maaha beesha Samaroon oo dhan. Arrintaa beryahan aad baa loo karkarinayey, inaad ogtahay in kale mooyaane. Lacag baa lagu bixiyaa, lacagtaa dowladda Soomaaliya ayaa laga soo qaadaa in gobolka Awda la kiciyo. Waad aragtay in badan isagoo ka hadlaya ninka la yidhaahdo Fiqi, waad aragteen dad badan oo jooga Muqdisho oo arrintaa ka hadlaya. Ani waxaan aaminsanahay beesha Samaroon waxgaradkooda iyo iswada naqaanaa, 20 sannadood ka badan baanu isnaqaanaa. Dadkan baraha bulshada jooga waxaa jira dad weligood Somaliland kasoo horjeedi jiray. 20 sannadood dadkii Somaliland kasoo horjeedi jiray ayaa iminka waxay doonayaan inay kaar Somaliland xoqdaan oo ay iska hor keenaan dadkii reer Somaliland iyo dadka beesha Ciise. Marka waxaan doonaynaa beesha Ciise laftarkooduna inay fahmaan arrintaas oo ay gartaan dadkani inay yihiin dad yaroo kooban laakiin isbadinaya. 100 qof ayaa 100 qol kala furanaya. Marka.
Calan kale amba dad kale u hanqaltaagay raacay. Iga sheegaa gartaa uu iga helay.
Xaraam caleyk. Wallahi inaan la soo helin, wallahi ku dhaartay.
Haddaba quraan oo dhanna Kufuwan axad baa isku fuuqsatay. Soomaali hadalkeedii oo dhanna kufuwan axad baa isku fuuqsanaysa. Waxaa isku fuuqsanaysaa Somaliland shalayna waa jirtay, maantana waa jiraysaa, cududeeduna waa nooshahay. Cadowga cidduu soo adeegsanayana koobanna waanu naqaanaa, waanaanu la soconnaa, annagoo dushaa ka eeganaynu daajinaynaa.
Ahay.
Shiishkaanu ku haynaa. Markaa dhallinyarta halkan Somaliland ma noqdo, wuxuu noqdaa odaygii Somaliland buddiga u dhigay ee halkaa joogay ee heshiisiiyey.
Good point.
Marnaba ma raaca cid kale oo ma baryootamo. Hadalkiisana midhun buu ka dhigaa: waar hoy, cadaalad iyo sinaan dalkaanu ku dhaqno. Hadalkiisu waa intaa.
Intaas ah. Yes.
Maadaamuu hadalkiisu intaa yahay, dadkaa kalena inaa cabasho ka arag, labada ninee budka inala dhacayeen ogola inaynu sankaa ka neefsanno waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ole. Haddaynu safar tagno, wallaahi bilaahi tallaahi, safaaradii adduunka o dhan baanu soo marnayo, in horumar iyo bashbash iyo barwaaqi safgarad baanu keennay iyo meeqaam sare ayaa la doonaya baashii. Wixiina waxay isku soo fuuqsadeen inaynaa waxba ka keenin siyaasad bannaanka taalo cid waliba akhrido. Aqoonna kumaynaa keen, aqlina kumaynaa keenin. Ninkaa maanta jooga reer Somalilandna waa inaynu guntiga u geejinnaa, garabkiisana berber istaagnaa. Dagaalka ku socdana idinkuna markhaati baa ka tihiin. Waa Maxamed Cabdiraxmaan soo qaba MCI ka ninkay ugu qoran tahay embolotigo MCI waa korkaalay. Marka ilmaadeerayaalow, gobtu way kaftantaa, waxba tahayo taariikh iyo gabay bay ku kaftantaa, laakiin googorad iyo inan kuma kaftamaan. Arkay rag fara badan oo kaa wax soo turayna soo qaba, rag fara badan oo ku kaftamayey inanta uu madaxweynaha Jabuuti qabo. Waar habluu gogol bay inugu wada jiraan. Waa gef, waa ceeb, waa akhlaaqad xumo in halkaa la galaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waynu karbaashaynaa, kabahaynu kala baxaynaa, dhiiggaynu ku kullaynaynaa, macaan baynu ku ridnaa si hadalka ugu wadno ee dhegadda ula dhacayno. Waayo jiritaankaagiiba buu diidan yahayba. Waxa buu ku leeyahay Somaliland oo la ictiraafaa waa anigoo unguriga inta lay qabtay la yidhi waad dhimanaysaa, intaanan dhiman baan golxolku qorta kaga goynaya. Dee Ciise uma socdo. Markaasaa leeyahay nin siyaasadan isku hayno, dee ayaan la hadlayaa. Ciise idinkuna barta baasha siyaasadda barta. Xasan Sheekh way innagaas waynu ogno dalkiisii dhammaayay ogeydeen ayaynaa wax alla waxaynu ka haynaa jirinoo uu siiyeyba. Dee Soomaali dhiiggii Soomaali markaynu ka hadlayno, Turki buu siiyey 95%, intii kalena waxa haysta Afrikaankii, inta soo hadhayna waabay ka qaxday. Yaa Soomaaliya jooga?
Marka Beegsiyo, markaan arrinta dib u soo noqon, Beegsiyow, markaan arrinta dib u Ha, maya, su-aal baan kaa weydiinaya halkaa Saylac.
Waxa jooga urur Kelmaddaas ku soo dhigayaa. Waay.
Xafladda Ciise iclaaminayo ee hawsheedii la wado ee taandhooyinkii la dhisayo ee birihii la taagayo ee qalabkii ku socdo, inay si sharaf loo karaamo lahoo aan habarina habar xaganin oo nabadgelyo ay kusoo dhammaato xafladooda ay qabsadaan, maxaad ka qabtaa?
Inadeero, laba arrin labadaba. Horta buug la furayo la sita meeshan anigu kuma arko.
Xaflad baan ku yidhi, xafladda.
Xafladda horeba way iman jireenoo ducay timaana way isaga xiri jireen, ducadana way iman jireen. Wax bilaayo oo ku jirtaana ma jirto, laakiin dad baa ka dhigaya nooc kale ka dhigaya. Dad xaflad isku dilo isku quri waayo halkaa waaraan ku ducaysano, suudeeda aanu dhiganno, masaajidka Qiblateyn aanu ka barakaysanno. Dee meeshu waaba xajkii labaadba, Qiblateyn baa ku yaalla, waa Geeska Afrika, waa halka diintii ugu soo horreysay.
Yes sir.
Geli maysid marka lagu yidhaahdo damiirkaagu adigoo bolotikala oon deegaankaaba u dhalanin halkii kuugu dhoweyd ay tahay, muxuu dabcigaagu ku farayaa?
Waan garanaya waxay faraya.
Xaq bay u leeyihiin. Marka iyagana dabcigooda wuxuu furay inay sameeyaan, laakiin waa in loo ogolaadaa, albaabkana loo furaa.
Maya, xukuumadda waa ogolaatay, waana loo diyaariyey oo waa fuudii ka qayb gelaysay ee Etoobiya ka imanaysay, Jabuuti ka imanaysay ee Somaliland ka tegaysay, waa la diyaariyey, waa la qorsheeyey.
Waan soo dhigay marka.
Markaa kelmaddan kusoo dhiga waxa weeyaan, hal kelmad baa reer Somaliland ilaa maalinkaa maanta fahmi laayihiin. Beesha caalamka marka lala kulmo, warqad baa laga soo daba qoraa: midnimada Soomaaliya waanu muqadas, waanu ilaalinaynaa. Idinkuma Soomaaliya tihi mise Somaliland baa tihi? Laba territory kala duwan baa wadata, waa Somaliland ee Soomaaliya. 1960-kii xuduudii la sameeyey ayuu dal waloo kasta xuduuddiisa haystaa. Ta Soomaaliya marka laga hadlaya, maxaa kaa galay? Wejiye fara badan bay siyaasaddu leedahay. Maad reer barta waad ii soo dhigaa dad ii salaamaya political saaxiib, aad baad mahadsanta.
Haa, inaad rod mahadsantay.
Halkaa baan kaa weydiinayaa, waxa weeyaan in adeer laba horta bal isqabadsii beegsiyo. Waxaad tiri soo Ismaaciil baa naga xun oo siyaasadii baad maad aragtay halkan aad kaga ladhay. Eeg, konsulkaagiina Jabuuti buu ka furan yahay, tii Jabuutina Jabuuti ay ka furan tahay, siyaasiyiintaadiina habeen iyo dharaar isagiibay u tegayaan. Marka maxaa halkaa la isweydiin karaa?
Allah u naxariistee madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa safiirka wuxuu ahaa Addis Ababa fadhiyey. Wasiirkii arrimaha dibadda 1977-kii intaan dagaalkii 77 dhicin ayuu gaadhigiisii soo dhigtay. Labada dallo way kala xidheen xuduudahoo, dagaalkiibaa qarxaya. Marna wuu soo degaayo daaqadanu sigaar ka cabaa, marna wuu dega daaqadanu sigaar ka cabaa. Sirdoonkii Etoobiya soo ogaaday in safiirkii Soomaaliya halkan fadhiyo guddiga xalay tolo la shiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya. Subaxii baa ninkii la dilay, isaguna subaxii buu dhoofay. Diblomaasiyadda noocaasay dhigtaa ilaa xabad afka ka baxdo. Diblomaasiyaddu way shaqaysaa. Aad baad mahadsantahin adeer. Su'aal kale.
Haa, may kor baan uga baxaynaa Bexiow. Horta mid baan dhihi lahaa politic, waan ka baxayaa. Hal qodob baan iyaan rabaa inaan kusoo khatimo hadalkeeda. Eg, horta arrintan xeerka kan markii lagu qabanayo Dirdhabe, Oromo iyo Axmaar markii wadar ahaan la isku geeyo oo tiro ahaan 70 milyan gaaraya ayaa horta xeerka kan ka banaanbaxsanay oo diidanay oo lahayd xeerka kan haddii Dirdhabe lagu xuso saasay Soomaali Dirdhabe kula wareegtay. Somaada garan looma joojin. Waxaa laga dalbaday systemkii federaalka, isaguna wuu ogolaaday. Maalinta la xusayna ciidan buu soo diray, amnigana si adag baa loo maaragtay loo sugay. Xeerkiina waa la dhigay. Soomaaliyana kasoo qayb gashay, Jabuutina way kasoo qayb gashay, Kenyana way timid, Somalilandna way timid, Itoobiyana madaxda sarsare ee weliba Abiy Axmed ku-xiga ayaa imid oo shirka xafladda kasoo qayb galay. Ha, tan Silcna horta waxaa laga dalbaday systemka hadda maad aragtay Somaliland dowladda u ah ayaa laga dalbaday, iyadaana ammaanka sugaysa, wayna ku khasbantahay, waayo haddii ammaanka haddayna sugayn ammaanka marka horeba dee ogolaansho.